Maalin wanaagsan, Dr. Zakir Naik. Magacaygu waa Easy, waxaan ka mid ahay xog-hayayaasha jaamacadda Oxford. Su'aal gaaban ayaan ku weydiinayaa. Waxaad ka hadashay xijaabku inuu ilaalinayo dumarka. Run ahaantii wuu burburinayaa, wuuna dulaynayaa gabadha. Taasina waxaa sabab u ah ku qasbidda lagu qasbayo. Marka ii cadday su-aasheyda.
Waa maxay su'aashaadu, walaashay?
Waxaan ku weydiiyey inaad dhahday xijaabku wuxuu ilaalinayaa dumarka. Taasina waxaan u arkaa duleyn, maadaama aan haweeneyda loo ogolaanin inay waxay rabto doorato.
Walaashu waxayna weydiisay su'aal aad u wanaagsan, waxayna tiri: markaad ka hadashay xijaabka in looga baahan yahay inay haweenku gashtaan, miyaysan ahayn duleyn iyo liidnaasho u ah haweenka? Haddaad akhriso Islaamka iyo Qur-aankaba, xad ayay u yeeleen macnaha loola jeedo xijaab, waana in ay haweeneydu is asturtaa. Keliya waxay banayn kartaa labadeeda gacmood iyo wejigeeda. Tanina waa dhowrsanaan. Xijaabkana keliya Qur-aanka laguma sheegin ee sidoo kalena kitaabka Baybalka ah waa lagu sheegay. Haddaad akhriso Baybalka chapterka 2aad aayadda 9aad, waa inay haweenku ku qurxiyaan jirkooda. Xijaabka ma ahan micnaheedu inay isku qurxinayaan iyo inay ku faanayaan, waa inay xalaal miirasho iyo dhowrsanaan ay ka noqotaa. Chapterka 13aad aayadda 5aad ilaa 6aad, haweeney kasta oo ka tagta xijaabka ama madaxeedu iyadoo feedan yahay baxda, timaheeda waa la gaabinayaa. Kulley anigu kuma raacsanin, laakiin waxaan ka qaadanaya waa Baybalka ayaan kuu sheegayaa. Marka Baybalku waxa uu leeyahay haweeneyda waa inay madaxeeda dabooshaa. Marka sidaas darteed dhammaan diimuhuna way ka hadleen inay haweeneydu daboosho madaxeeda, mana ahan wax haweeneyda hoos u dhigaya. Haddaad igula kacayso doodaha laysoo jeedinaya, kuwaas oo dhahaya Doctor Zakir Naik waxa uu yidhi hadday haweeneydu gashato dhar jirkeeda qawinaya amaba muujinaya, waxa ay fursad u tahay in iyada la ugaarsado. Anigu waxaan idhi haddii haweeneydu ay gashato dhar jirkeeda muujinaya, waxaa badan suurtagalnimada iyada lagu ugaarsado. Isla website-kii igu eedeeyey arrintaas ayaa waxa uu soo saaray ka hor hal sano inta uusan igu eedeynin, 2009kii, England gudihiisa ayay waxay ku faafisay daraasa ay ku sheegayaan haweeney kasta oo gashata dhar jirkeeda muujinaya ama dadka fasahaadinaya waa in la garaacaa. Iga raali noqo, anigu arrintaas kuma raacsani. Oraahdanna waxay faafiyeen 2009kii. Mid kasta oo ka mid ah toddobada Britain waxay aaminsan yihiin haweeneydii gashataa dhar jirkeeda qaawinaya amaba dadka fasahaadinaya waa in la garaacaa, laakiin anigu kuma raacsani. Sidoo kalena waxaa la baahiyey 2005tii, waa isla idaacaddii Sunday Time, oraahdaas oo odhanaysa 26% dadka Britishka inay u arkaan haweeneyda qaawanaanshaheeda amaba jirkeeda muujinaysa in ay suurtagalnimo weyn keenayso in iyada la ugaarsado. Mar walba oo ay asturnaantaadu badataa waa mar walba oo lagu ixtiraamo. Sidaas darteed Islaamku wuxuu amray xijaabka haweeneyda jirkeeda daboolaya ma ahan in iyada hoos loo dhigayo, bal eebe kor ayaa iyada loogu qaadayaa. Waan ogahay inuu jiro ikhtilaafaad sheegaya iyo qaar sheegaya ma jirto in laisku qasbayo xijaabka. Waxaan tusaale kaa siinayaa bulshooyinka kala duwan. Qaar ka mid ah haddaad fiiriso haweeneyda waxay u dhigantaa dembi aad u weyn. Qaarkoodna in la fiiriyo dhib ma lahan, laakiin in la taabto waa arrin aan la aqbali karaynin. Qaarkoodna dhib ma lahan, waaba la salaami karayaa, waa caadi. Qaarkoodna waa is-shumin karaan, wayna ismarxabeyn karaan. Qaar ayaaba kaaga daran oo waxay doonaan bay samayn karaan haddayba iyagu isku qanacsan yihiin. Waxaas aan kuu sheegaya oo dhan waa aragtiyo kala duwan ay dadku kala qabaan daafaha caalamka. Markii aan anigu Amerika aaday si aan muxaadaro uga bixiyo halkaas, nin ayaa waxa igu yidhi: "Dumarkiina Hindida ah ma xijaabtaan?" Waxaan ku yidhi: Maxaad ugu eedeynaysaa?" Waxa uu yidhi: "Dumarka Hindida ah calooshooda ayay feedaan." Bal u fiirso, Ameerika in caloosha la feedo waa arrin ceeb ah. Hindiyana sidaas kama ahan oo waxay ka tahayba arrin lagu faano. Haddaba walaashay, keebaa waajib nagu ah anaga inaan fahno oo aan raacno? Aragtida dhaqanka bulshooyinka dhammaantood way kala duwan yihiin. Islaamkuna qof uu qasbaya haba yaraatee ma jirto. Ilaahayna Qur-aanka waxa uu ku leeyahay Suuratulbaqara aayadda 256: "Laa ikraaha fiddiin." Laakiin dumarka qaar haddii ay doonaan inay xijaab gashtaan oo ay jirkooda qariyaan iyagoo naftooda ixtiraamaya, ma ahan kuwa kale inay kasoo horjeestaan ay arrintaas xumeeyaan. Markii aan joogay Britain, waxaan arkayay dumar fara badan oo British ah kuwaas oo ku qanacsan kuna faraxsan xijaabka. Waxaan filayaa inay jawaabtaasi ku qancisay.